24 saacadood gudahood, Beerlulay, waxaanu kaaga fadhinaa adigoo keligaaya oo nolosha keligaa u ah oo eelaygaana naadhiigu naayaa dhegadhegama guuraan oo dhegadhega geelma guuraan oo nina dhaladkii kama tago. Haykal, wax kastaad isu haysaan annagaad nala dhalateen labadiinuba, laakiin maanta wiiq iyo waaq iyo juuq iyo jaaq waxaanaa garanayn. Hadhowta ilmahaaga Hargeysa maanta hadduu kaasi ilma kaa dhalo, Hargeysa waanu ku wasaynaa, waanu biraynaynaa ilmahaaga. Guri Ciidagale ma tegi karo, guri Habar Jecle ma tegi karo. Sideedda ilmo Sheekh Isxaaq waa ka mamnuuc, dhalasho ma laha. Waxa weeye looma ooyaan weeyaan. Anaa runta kuu sheegay, waxaad xaq u leedahay inaad noqoto nationality Somalilander. Waa inaad noqotid muwaadinad sandalad ah oo sharafta sandaladda ilaalisa. Waa mamnuuc, gabadh Garxajisa ma dhali karto ilma ajnabiya. Waa mamnuuc. Ilmo reer Sheekh Isxaaq oo sandalada waxaan ahayn ma dhali karto. Hadday dhashana, waxa weeye macaayadaa luus garaynaysa dhalashadeeda gabadha Garxajis, sababta oo gabadha Garxajis waa sandalada reer Sheekh Isxaaq. Haddii sandaladu durduriso, ummadda kalena way durdurinaysaa. Dhaqanka reer baa haya. Reer Sheekh Isxaaq reer baa u taliya, Garxajis baa u taliya. Waa mamnuuc gabadh Garxajisi inay guursato qof ajnabiya. Waa mamnuuc gabadh Garxajisi inay shukaansato qof san weyn, qof tima adag, qof fool xun, qof gaaban, qof waxa weeye kombyutara. Waa mamnuuc, ma shukaansan karto gabadha Garxajis. Waa mamnuuc gabadh Garxajisi qof mamaydha ah meeluu istaagan yahay ma istaagi karto. Gabadh Garxajisi waa mamnuuc qof aan cadayanin oo waxaweeye fooldhaqanin oo waxaweeye qaanjeer leh oo uskag leh ma salaami karto. Gabadha Garxajis hadday samayso, waxay mudanaysaa ciqaab sandaladu marsiinayso oo taalla ardaaga 582-ka xubnood ee golaha aqalka looga taliya reerkan ee sandalada guud ee reer Sheekh Isxaaq taalla. Waxa weeye waxaanu inantaa leenahay 24 saacadood gudahood. Sandaladu Maraykan way ka shaqaysaa, adduunka oo dhan way ka shaqaysaa. Iminka haddaad u tagto Joe Biden oo Maraykanka xukuumadta, boqorkii Isaaq soo saar, boqorkii ugu horreeyey buu soo saaraya. 900 oo sannadood ka hor buu kuu soo saaraya, isagoo weliba boqorku u doodayo. Waxa weeye Maraykanka oo Ingiriis kale waa inay halkaa Maraykanka la dejiyaan ayaa soo baxaysa. Maadaama taa tahay, silig buu ka booday iyo siic iyo uc uma baahnin. Beerlula, gabadh Isaaqa baatay, gabadh sandalada baatay. 24 saacadood gudahood adiga Haykal wixii idin dhex yaalla tolba yaalla. Waxaanse kuu sheegaynaa, waa inaad arrintan gebigeedaba soo afgoysaa. Waa inaad noqotaa gabadh xora, qalbiga ka xora. Waa inaanad waddo qaldan aanad marin. Waa digniinta aanu ku siinayno annagu. Haddii kale annagu waanu shaqaysanaynaa haddaanu maanta Isaaqnahay. Runtaa kuu sheegay, sandaladuna wayna amraysaa, sandaladuna wayna amraysaa. Hadalkaygana waa inaad si toosa u qaadato. Ku socdo.
Aad baad u mahadsantahay inaad geesi baa tahay, waa runtaada. Inantaa waxaan leenahay ha noqonin walaal hubkii inanka yaray walaalahayina in maadarkayin loo adeegsanayay. Inanka yara ninkan jareerkii daba dhigtayna halkuu habeen maro ma daba mari karo, ma fahantay? Haykalna waxaan leenahay adeer macan iyagoo saa ugu soo xalayto leef uu soo galay. Anigu horta Haykal isma naqaan, naaga bar jeclaa baan ahay anigu. Laakiin social media ma guud ahaan ka aqaanaa. Waxaan arkay inankaa yaroo ku furaya xalayto malaag 2000 oo reexa mara ayaa saa committee ugu qorayay. Wax allaaliya waxay ka bedeli karaan iyo waxay ka dhigi karaan ma jirto. Waa nin raga, nin ragina ceeb male. Istadhanka yara meesha ku jiraan qof kastaba wuu cadi wuu arrinkan 2022-kii baanu ka dherigsanay. Annagaan TikTok ma joogin baanu ka dherigsanay. Marka waxaan leeyahay inaan ka yar naadara kusoo rawixina, inaan ka yara caynada Ilaahay samaystay waa aragtaan, waa geesiga libaaxa Hargeysa laafyoonaya. Dadkiinan qaxoontiyada ah ee dayrarka ka daatay ee gaajada ah, inanka yar waxba ma yeeli kartaan. Inantaana waxaan leenahay inaad gafkaa kasoo noqo, nimankan dhexdooda ka bax, inanka xiniyaha u qabanin. Dee hadduu ninku ninka wax kale ka rabo, dad kale ka raadinayana, dee banaanka ha isu istaago nin raga sida.
Dee ilaahayba ma simina, maxaa isu keenaya? Ilaahayba ma simine.
Ilaahay ma araami waa salaamay.
Waan kaa qaaday inaad Xaaji Saalax.
La idhaahdo Nairobi joogi jira, ma garanaysaa?
Dee kaa waxa kii la qabi jiray Bahalkii
La qabi jiray. Naagtu maxaa ku naagtu wax u dhashay isagoo naag baa beri uu odhan jiray kamaan dhalin waxbe.
Dee isaga miyaanu Juuli, ninkii Kenyaanka Juuli baa qabayba kaasi.
Haa, kii baa soo qabtay, ninkii ka reexa weyn soo qabtay. Waa sax, waa laba nin way ishayaan. Naagtii baa soo qabatay, wuu la hadlay.
Waxaa la hadlay Cabdiroyal baa la hadlay, lifekay soo qabsatay. Wuxuu ku yidhi aniga bariga isagun bay ammaantaa un. Adaa sidaas, anigu sidaan ahay, aduu dee naag deen la wato kale, dee wax lagu soo akhriyo kale weeye mowta oo la yidhi wax hadalladan ku weydiino un ka jawaab.
Way falanta markaa, way taagan tahay inantu. Haye baa tahay qabxadda ugu weyn baad adiguna tahay. Aniga inaad artay dhilla ma noqotay xishood maaya.
Daaqadaha dhegeysana warkooda, ku soco, ku soco.
Haa, ku soco.
In adeer, in yar, hal iyo laba makuu idhaahdaa?
Boqol dhe boqol.
Inaad horta aad baad u mahadsan tahay, geesi baa tahay. Hablaha reer Saxaaqna in $50,000 Hargeysa gudaheeda lagaga bixiyey qori maadhina waa loo geeyey. Inaan dariiq laga caacayna inaguma lihin. Sharafteena iyo gaarinimadooda iyo udgoonkooduna waa waxa ummadaba ka masayrisay, ma garatay?
Haye.
In adeer, inan kan yar ee Ilaahay saa u samaystay ee Haykal ee maaragtay ee sharaftaa iyo cisiga Ilaahay siiyey, eelayadan soo caayaysa iyo ragga diyaarada markay soo caayayaana wax allaala iyo waxay ka qaadi karaan ma jirto.
Eelayda horta maxaa inoo keena? Inagan baanay Isaaq hadaynu nahay be. Haddaynu afar eelaya bireynimeen eelaydu qaxaynba.
In adeer macan, inan ka yar malaadee arrintii badday inan ka yaraa ka garan waayeen iyo dadkii diyaarada marsadaa ee maalmaha la buufinayay. Sheekadan anigu inankan 2022-kii lasoo dhaafay ee uu xalaasha ka ahaa waxa soo celiyay ma garanayo inanteenuna.
Sawnagii xidhnay, sawnagii xitaa Haykal xidhnay markuu aflagaadooday xabsiga u taxaabnay anoo aakhira maxaa imika soo celi? Ma inuu qasqas ismariyey bay moodayaan sida futa nuurshe.
May, sharaf iyo cisi buu leeyahay Haykalna anigu mid baan leeyahay.
Dee marka Annaga inankayagu markaa ilo annagu berigaa waa annaga xidhnay inankayaga xabsiga dhignay. Waxa maanta inankayaga looga daba yimi maxay tahay?
War horta nin raga unba horta cad ugu yeeshay adeer, inankan yar, ninkan kareerkaa ee ay wax magaca rooy ku sheegayaan, inankan yar horta wuu ka hinaadsan yahay. Ilaahay geesinimadu siiyey iyo sandaladu ka dhashay ayuu ninkani ku haystaa. Ninkii halkaa lagu qalajiyey ee lagu yidhi jareerku inantayda ma geeya buu haadee mafahatay?
Sax sax.
Cuqdadii uu markaa qaaday baanu maanta 2024-ka soo cusboonaysiiyey horta.
Soo Maraykan ma joogo imika?
Inanteena u qabana inaadan macan Haykal magaaladiisa ku xargoonaya joogaaye. Jacayl inanteena u qabana waa ka derbiga inuu ka goodo keentay. Marka inaadan macan sharaf iyo karaamaad leedahay.
Inaadeer ma jeclaan karo, wuu dhimanayaa. Inanteedana aadaan uu sheegaynaa.